Wararka degdega ah ee kasoo baxaya kooxda Liverpool ayaa sheegaya in ay heshiis la gaartay kooxda Preston ee ka dhisan horyaalka labaad ama Championship-ka dalka Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa dooneysay difaac kadib markii ay ka dhaawacmadeen dhammaan daafacyadeeda iyo xataa Fabinho oo muddadii u dambeysay ka ciyaarayay dhexda, intii laga soo waday ka ciyaarayay difaaca dambe, kadib dhaawaca soo gaaray Van Dijk, Gomez, Matip iyo Fabinho ayaa ka dhigtay in macalin Jurgen Klopp uu haysan wax ka mid ah difaacyadiisa midna, dhammaantoodna ay ka dhaawacmeen. Kooxda Liverpool ayaa hadda heshiis la gaartay kooxda Preston. Heshiiskan ayaa la xiriira xidiga Ben Davies ee kooxda Championship ka ciyaara. Xidigan ayaa aad ugu dhawaa inuu ku wareego kooxda Celtic ee Scotland, laakiin kooxda Liverpool ayaa afduubtay oo 2 milyan iyo waxay isugu dartay in xidigeeda da'yarta ah ee kooxda labaad u ciyaara ee Van den Berg ee Hollandiiska ah uu loan ku aado kooxdan Preston, halka Liverpool ay 2 milyan ku qaadanayso ciyaaryahankan. Warkan ayaa la sugayay kadib kooxda Liverpool oo lala xiriiriyay difaacyo badan oo laakiin maadaama aysan lacag haysan ay ku raadinaysay in uu ahaadaan difaacyadaasi kuwa raqiis ah ama heshiis ay la geliyaan difaac oo aan heshiis naadina kula jirin oo xor ah si ay u qaataan. Laakiin dhibta kooxda Liverpool haysatay ayaa ah in ay ka cararayeen xeerka dhigaya in laacibiinta ugu badan ee ajanabi ah ee loo ogol yahay kooxda inay u ciyaaraan ay kaliya yihiin 17, halka kooxda Liverpool ay rabin in ay gudbiso magacyada.